Can Cumar bni alkhadaabi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man naama can xisbihi aw shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhr kutiba lahu fakaannamaa qara'ahu min alleyl. Xadiidkeena maanta waxaa soo wariyey Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, fii saxiixi Muslim ayuuna ku sugan yahay. Nebigu wuxuu yidhi marka qofkii habeenkii wardigiisa, xisbigiisa ka taga ama qeyb ka mida uu ka taga oo waqtigii uu saamixi waayo, kadibna uu soo qalleeyo, soo gudo, oo fajirkii iyo duhurkii inta u dhexaysa iska soo gudo, inuu habeenkii akhriyey oo kale ayaa ajirkiisa uu noqona, uu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maadaama qof fiican uu ahaa oo thuluth alakhiir min alleyli wardi uu lahaa oo qur-aanku akhrin jiray oo labadii juz uu akhrisanaya ama saddexdii juz wax u dhiman yihiin, waagi markuu uu bariyey kadib uu iska akhristay, asagoo habeenkii akhriya ayuu la mid yahay. Waa loo qori cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Kutiba lahu fakaanama aw kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl, sidii habeenkii ajirkii mudaacafku u ahaa in la mid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga abaalguda u dhaha nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Fursad weyn soo ma aha? Waxaan kaloo ka faa'iideynaa xadiidkan oo aada u qiimo badan, wuu gaaban yahay laakiin macno weyn uu ku fadhiyahay. Qofka muslimka ah marnaba ma ahaan karo wirdi la'aan, ima min alqur'aani wa huwa alacdam, kii ugu weynaa waaya qur-aanka inuu akhriyo oo xisbi ka samaysto, wa ima min aladkaari, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Marka wixii aad ka caada dhigatay oo habeenkii akhrin jirtay oo kaa wada tagay ama qeyb ka mid a uu kaa tagay oo ka mashquushay, waagi markuu beriyo sidii habeenkii aad jecleed oo ajarkii in lagu labalaabo, waxba lagaa naaqusinayn ayuu Rabbi jala jalaaluhu waagi markuu beriyo oo duhurkii iyo fajirka inta udhexaysa markaad akhriso intaadaad helaysaa, lagu qadin maayo. Fadlullahi soo maahan? Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Fi cadaaladda Ilaahay wuuna dhaqaalayna Rabbi, anakaa usoo jeedsan la mooyaane Allah wuuna jecel yahay. Man jaaa bilxasana, hal xasana qofka la imaado, Ilahay wuxuu leeyahay waa un laalaaba, falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Waman jaaa bisayi'a, xumaan baa kaa dhacday soo maahan, falaa yujza ilaa mihlaha wahum laa yudlamuun. Inta dembigu uu galay in la mid ah ayaa abaalmarintiisa ay noqonaysaa, laakiin xasanaa la imaat soo maahan, wuxuu Ilaahay jecel yahay la imaatay, Ilaahay waa kuu laalaaba, cashru amhaaliha, 10 markiiba lagugu dhufana. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markuu ka hadlayay: laa aquulu alif laam miim xarfun, uu yidhi nabigi. Alif ilaam miim isla jiraan hal xarf waa dhihi maayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Intaas waa dhaqaale Ilahay dhinaciisa ka socoto waa. Walxarfu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Xarafkii marka 10 ajir haddii lagaa siiyo, alif laam miim waa saddex soo maahan, 30-aa markaas gacanta ku haysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kuu laalaabi ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo adcaaf inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaad qur-aanka dhan dhamayso, marka usbuuciyan qur-aanka dhan akhriso, anta almustafiid, anta almustafiid, adaa dhargey, khayr fara badan baa meel ku yaala cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay hana waafaji jala jalaaluh. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed.